Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadii alasarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo sinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka uskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan waliba kuma dhaha. Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka ama koraaskumad ee baarlamaanka 11aad, gaar ahaan golo shacabka iyo geeka wali la kashal dooraday Muqdisho iyo Baraawe. Doorashada kuraaskumad ee xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo geeka wali laka dooraday Muqdisho iyo Baraawe oo markaasi ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caasimadan. Doorashada 11 kursi oo ku tirsan golo shacabka ee geeka waliya kudhiiday Muqdisho iyo Baraawe, walina ka baxay ilaa iyo 9 mudana oo kuma nagaday golo shacabka ee baarlamaanka 11aad. Beledka Baraawe weli laka doorday Aweys Xuseen Maalan oo ka guuleysaday kursiga tirsayay uu seeyey Hob 80, kaasi horey uusan ka fadhiyay Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Beledka Baraawe wali geeka laka doorday Aweys Xuseen, walina uusa markaasi Aweys uusa helay idid badan oo uusa kakabahay kursigaasi. Wali uusa helay oda deeraw ilaa 76 ed, meelo musharaxii la tartamay uusa haay Maxamed Cusmaan Jibriil uusa shaandhadii 20 ed, sidii oo shaaciyeen guddiga doorashada. Cali Cabdi Ibraahim yaa ka guuleysaday kursiga tirsijay uu seeyey Hob 271 ee golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo doorashadiis geeka ku qabsoontay beledka Muqdisho. Cali Cabdi weli isku guuleysaday kursiga tirsijay uu seeyey Hob 271 ee golo shacabka, walina markaasay uuse kuma nagday golo shacabka ee baarlamaanka 11aad. Wali helay sagaalun ed yaa sagaalun qofa codayti, welina tanaasulay Fatxi Obsiye Wacays oo haytay musharaxa la tartamaasi Cali. Sidaasina wali ka dhawaaqay doorashadiis intii natiijada hakabati guulis guddiga maamulka doorashada. Cali Maxamuud Aadan iyo usuuna ka guuleysaday kursiga tirsija uu seeyey Hob 240 ee golo shacabka oo doorashadiis geeka ku qabsoontay Muqdisho. Sidoo kalena Cali Maxamuud weli ka guuleysaday oo uusa helay 98 ed kureed markii tanaasulay musharax Roodo Maxamuud Axmed oo la tartamaasi musharax Cali Maxamuud Aadan, sidaasina guddiga maamulka doorashadii shaacay. Baraawe oo laka dooraday sidoo kale Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye oo ka guuleysaday kursiga tirsija uu seeyey Hob 173, walina markaasi uusa ku madnagday xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad oo uusa toos geeka Cali ku madnagday. Wali uuse helay edadeerow 73 ed, meelo musharaxa uuse la tartamayay Cabdiwahaab Cali Axmedna uuse helay 16 ed. Baraawe sidoo kale weligeeg ku dhiiday doorashada oo dadka ka bahin uuse kumadayay Maxamed Yuusuf Xasan oo iska guuleysaday kursiga tirsijay uu seeyey Hob 160, walina uuse helay edadeero 73 ed, meelo musharaxa la tartamaya Cali Abuukar Maxamed uuse helay 12 ed. Sidoo kale dadka ama xildhibaanada geeka bahi wali kumade ama la dooraday Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi oo usuuna hakabahi ama ka guuleysaday kursiga tirsijay uu seeyey Hob 250 oo doorashis Baraaw geeka kordhiiday, walina Cali Begadi uusa helay 80 ed, meelo musharax uuse la tartamaya Cabdalla Maxamed Shariifna uuse shaandhadi 17 ed, siduuse ka dhawaaqay guddiga maamulka doorashada. Beledka Muqdisho sidoo kale xildhibaanada geekalka doorada wali kumada Muuse Siciid Jaamac oo iska guuleysaday kursiga tirsijay uu seeyey Hob 203, 263, walina Muuse uusa helay oo uusa hakabahay idid eedan fara badan markii markaasay uusa tanaasuli musharaxi uusa la tartamay. Sidoo kale wali dadka la dooraday kumada Axmed Cabdi Kooshin oo uusuna ka guuleysaday kursiga tirsija uu seeyey Hob 205, walina uusa kumad nagday xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad. Cabdiqani Ismaaciil Siciid iyo ka guuleysaday usuuna kursiga tirsija uu seeyey Hob 241 oo Muqdisho geeka laka dooraday, walina cod gacanteega Cabdiwahaab ka codaytay 100 qof kureed markii tanaasulayaan Ismaaciil Cabdi oo sheegtay anti markaasi doorashadii ku hirti. Sidaasayna wali ka dhawaaqay Guddiga maamulka doorashada. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeedna waliba ku warbiyeena qarax geeka lan markaasay naftiisa halligii usaaska hiri, islamarkaasina iska qarxi meel bar kontaroole oo ka taala isgoyska Ceelgaabta ee beledka Muqdisho. Qofka naftiisa haligi yaa markaasi wali haayay qof walyaabo qaraxa iska hiri, walinu iska qarxiyay meelandhow isgoyska Ceelgaabta ee beledka Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Korneel Cabdifataax Aadan Xasan, iyo warbaahinta qaranka xaqiijin dad badan oo rayid iyo walyeelaha ku deertay qaraxaasi, islamarkaasina warbixin dhammaystiran saacado dareer iyo ha gudbiyi doonaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waliya xadaga ku goytay qeyb cusub oo laga kordhiyay cisbitaalka Martini ee beledka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Raisa Fawziya Abikar Nuur, yaa hadaga ku goytay qeyb cusub oo laga kordhiyay lindhasi aadiyo owlaada isbitaalka guud ee Martini ka dhahayaalay, sidoo kale baqaarka kaydka daawada usuuna dhismo cusub ah. Wasiirka caafimaadka ee bogaadiday dadaalka maamulka isbitaalka Martini usakabi dhismo xarunton aadi iyo owlaada, walina sidoo kale shahaadooyin dhiirigelin ay guddoonsiiday shaqaalahanka firfircoon qaybta laka daaweeya aadi owlaada. Wali sidoo kale booqatay qaybo isbitaalkii onkuur galaasi adeegyada caafimaadka isbitaalka uu sabiyo ama siiyo bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay intii oo iska hirinyiin ammaanka iyo cadaaladda, sidaasi daraadeena liinbaahanyi intii sidii shacabka Soomaaliyeed qof walba cadaalad daro tabada uusa cadaalad siduusan hela lahaa laka dadaala. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ku dahowaayay kulan lahakihiraayay shir dareer muddo 2 todobaadee oo liinku dahowaayay dhammaasarowka guddo farsamo ee dowladda federaalk iyo Midowga Afrika oaan laka gorfeeyow qorsho qaran ee shalguurkii sida liin dardargeli lahay habraacyada fulinta mandate-ka la heli lamada sane hadareertee la sheegay intii cadaaladii nabadabiyo iyahaano iska hirin. Wasiirka cadaaladda oo horeynan ahaay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xog ogaalnan ahaay geeda dareerowka liinkajara reedanhanadowka hanaanka ammaanka iyo dowladda iyo kula wareegaasa AMISOM, yaa ku dahowisiday cadaalad liin deersii lahaay guud ahaan deegaanada lagu xureeyay maleeshiyaadka Shabaab, waan liin xalli lahaay gocashooyinka iyo gobaan bulshooyinka ka nool deegaanadaasi. Wasiirku ay xusay intii ammaanka cadaaladda iyo lama iska lamaanan, waana liin baahanyi inta deegaanada lagu xuray maleeshiyaadka Shabaab iyo markaasay dadka ka nool iyo cadaalad iyo helaan. Wasiirka yaa gunaanadkii munaasabadaasi inka dambeyntan mahadnagay beela caalamka sidiya shalgokan lahayna ooyan garab suranyiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladiyo. Inka dambeyntiina beledka Garoowe wali lakaga waday kulan liinkudahowaayay ammaanka beledkaasi oo saraakiil iyo ku qeyb galeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, yaa geeka oo kameysa shir guddoomiyey shirka saraakiila ammaanka caasimada Puntland ee Garoowe. Shirka wali ku qeyb galay taliyaalka saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Nugaal iyo kontaroolada laaqugalo beledka Garoowe. Shirka wali linkudahobay hoojiyowka ammaanka guud ee caasimada, ku horseedowka maandooriyaaga ila dagaalamowka argagixisada. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo warbixino ku dhugunsaday taliyaalka saldhigyadii kontaroolada oona ku warbiyey shaqooyinka sidii on dareeraan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo saraakiil kala dardaarmi hoojiyowka ammaanka caasimadii, kahorsadowka falalka amni daro iyo jeysidayan kooxo argagixisada. Beledka Garoobe yaa kumade goobo iyo ku dareerta doorashada xildhibaanada golo shacabka, walina toddobaadyadii laha dhaafi ku dareeray howlo la dardargeliyo ammaanka beledkaasi. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiisha kalantanu kugu kulamaan noloshiin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.